Ciidanka Liyu Booliska ayaa xalay rasaas ku dilay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Naasir Cabdi Aadan oo u dhashay degmada Allaybaday, wakhti uu marayay xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee dhex mara magaaladaas, isagoona la sheegay inuu marayay dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxa ay maalinnimadii dhaawaceen laba wiil oo dhalinyaro ah. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Allaybaday ayaa ka dareen celiyey dhacdadani, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Kaa intay xuduudda isu taagaan laynaya bilaa sabab ee aan dowladda Somalilandna ka hadlaynin. Dowladda Somaliland dadka muwaadiniinta ee jooga Allay Baday, dadka mas-uulka ka ah ee ay dowladda u yihiin waa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland kama hadlayso, dadkana shacbigaana bilaa sabab baa lagu laynayaa. Marka waxa weeye, annagu waxaanu leenahay dadka deegaankan degan waxaana dhex jooga cadow laynaya oo lafahooda laynaya maalin kasta, bilaa sababna way ku laynayaan.
Walaal, waxa weeyaan meydkeygii baa halkan yaalla. Marka waxa lii wax la qabanayana ma jirto, cadaalad xumaa lagu dilay ya. Marka waxa lii wax la qabanayana ma jirto. Marka waxa weeyaan wax si deg deg waxna looga qabto Allay Baday. Waananu dhibanahay, meydkaygii baa halkaa yaalla. Xilligaasaan maxaan ku kusoo gaadhnay 7dii xalayna waa la dilay.
Xasan, halkan waxaan ka sheegayaa geeri tiiraayana maanta xalayna heshay, ilaa shalay salaadii subax nagu waa bariisatay, cidna aan waxba nooga qabanin. Waxaan odhan lahaa gobolka Gabiley waxaa lii waxaanu ka hayno hayliyaho midna ma hayno, cid alle cidaanu ka tirsanay anagu ma naqaano.
Shalay halkaa lagu laayay, Allay Baday lagu laayay, ee aan dawladii labadii dawladood aanaan midna waxba ka haynin, ee rag ayaga weli meydkiisa xilligaa yaallo, ee kuwii kale dhaawacooda halkaa yaallo, cidna waxba nooga qabanin. Ragga intii halkii joogtayna way nacelisay, oo dumar baanu nahay annagu, way nacelisay. Waxay yidhahdeen jooga, qashqashaad kale ha keenina.
Waxaan ka hadlaynaa horraysiya dambayse toona. Ragga yagii halkaa waa lagu gooli baadhaa, dawladdu waxba noogama qabato, ta kalena waxba noogama qabato. Wax alla waxay ku dhinteen raggaasi ma jirto. Gobolka Gabiley haddaanu ka tirsanayn waxba nooma qabtaan, wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Annaguna dumar baanu nahay, dumar iyo carruur. Sidaasaa naloo dul fadhiyaa, ciidanba naloo duldhigay. Weliba waa nalagu soo wadaa, weliba waa nalagu soo wadaa. Horena way loo laayey, haatanna waa la laayey. Shalay baa la laayey oo xalay baa la laayey, oo ragga yagii maydkiisii iyo dhaawaciisiibaa halkaa wada qayanoo iminka noo yaala.
Ayaa geeridan tiirayada halka nagu dhacday ilaa shalay ilaa maanta. Waxa weeyaan xadka marka horeysa naloo xidho, ciidan ha naloo keeno. Ciidanka halkaa jooga iminka weli haddaa lasoo wadan yaana lagu soo celin, si deg degan hana looga qaado. Horta marka ugu horeysa Etoobiya, Somaliland waxaan leeyahay xadkayga si fiican usoo xidha, ciidan kale noo soo kordhiya.
Sidoo kale madaxa xarunta caafimaadka degmada Allay Baday ayaa noo xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay.
Oo isagana la sido inankaana waxay kaga dhacday feedhaha. Labada qof ee hore waxaa loo gudbiyey xagga iyo Etoobiya la geeyey markii emergency-ga aanu u samaynay ee aanu dhiig joojintii iyo wixii u samaynay ee aanu maxaan ku dhahday ku xidhnay nabaradiina xidhnay. Qofka kalena waxaa lanoo keenay saacaddu markay ahayd ilaa iyo 8dii meelaha ama 9kii ku dhaweyd qiyaasan. Saddexdaa qofba waxaa lanoo sheegay in qolada Liyu Booliska ah ee daantani ay toogteen. Saddexda qofna waxay ahaayeen saddex qof oo shacbiya bay ahaayeen.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, degmada Allay Baday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.